Warar aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay markii ugu horreysay qadka taleefanka ku wada hadleen muddo kadib, iyagoo ka wada hadlay khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wadahadalka ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji, oo maalmo ka hor la sheegay inuu safar qarsoodiyaha ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ilawareedyo ayaa sheegaya in wadahadalladan ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ahaayeen kuwo kooban, iyadoo arrintanna la sheegay inay bilow u tahay qorshe la doonayo in laisugu soo dhaweeyo dhinacyada madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xiisad culus ay u dhexayso, iyagoo khilaafkoodana uu gaaray meeshii ugu sarreysay iyo gacanka hadal. Waxaana weli taagan khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaanka Jubbaland. Khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaana soo bilowday kadib markii xukuumadda uu ku gacan seeray Axmed Madoobe qorshaha ay ku dooneysay inay dalka kaga qabato doorasho qof iyo coda iyo arrimo kale, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyana uu xumaaday xiriirka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo keentay markii dambe in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado tallaabo milatari, taasi oo laga fuliyey deegaano kamida Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo dhowr jeer ay ku dagaalameen ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iyadoo arrintan haddii markaas si dhaba loo qaato oo dhinacyaduna ay tanaasul sameeyaan, la aaminsan yahay inay dhici karto isu soo dhawaasho hogaanka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo haddii ay dhacdo keeni karta in dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan khilaafka inka muddada ah u dhexeeyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.